Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah loo doortay. Kulan xasaasi ah, islamarkaasina kulan weyne aan hore loo arag ayaa markaasi ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa halkaasi wacdaro ka dhigay. Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago markaasi cidda loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo markaasi wacdaraha uu maanta xisbiga JSP ka dhigay magaalada markaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Kahor, daawada, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan in aad kusoo birto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay musharaxooda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina xisbigu waa uu iska soo dhex saaray waana iska soo doortay. Xisbiga JSP ayaa shaaciyey in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo haatan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ay u garteen in uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina haatan bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii markaasi laga eriyey Baydhabo. Xisbiga ayaa horay Aadan Madoobe uga reebay musharaxiinta gudaha xisbiga kula tartami lahaa, kuwaas oo ah siyaasiyiin miisaan leh, iyadoona hoggaanka xisbiga oo ah markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ku qanciyey ballanqaadyo kale oo markaasi ka duwan kan markaasi madaxweynaha oo ay ka helayaan xilalka markaasi ay rabaan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo ka hadlay munaasabadda shaacinta musharaxiinta markaasi musharaxa nimada xisbiga JSP ee Aadan Madoobe ayaa dadka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay doortaan Aadan Madoobe oo haatan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo galaangal xoogan ku leh doorashada Koonfur Galbeed ayaa muddada ka shaqaynaysay sidii maamulka Koonfur Galbeed loo gey lahaa shaqsi ayada daacad u ah, waana ay ku guuleysatay kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii maamulkaasi, ay ka erisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina si awood ah looga wareegay. Aadan Madoobe ayaa loo arkay in uu markaasi yahay ninka mudan, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeyey markaasi adeegyo badan oo muhiim ah oo ay kamid yihiin ansixinta ama meelmarinta dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Islamarkaasina Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah loogu gartay in uu noqdo markaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waana lasii og yahay, iyadoona haatan laleeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddana waa la yaqaanaa cidda xilligan madaxweynaha ka ah ama ku guuleysan karta. Aadan Madoobe ayaa markaasi sida muuqata wadada loo saxiixay, iyadoona ay ka reebeen Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa saaxiib aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan horey markaasi xogaha ugu helnay, madaxweynaha ayaa agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya ku qanciyey inuu tartanka ka haro, islamarkaasina u daayo Aadan Madoobe, waxauna isagu sheegay inuu Aadan Madoobe uga haray. Si kastaba haatee, arrimaha markaasi hadda ka jira Koonfur Galbeed ayaa waxay yihiin isjiijid, islamarkaasina waxaa doorashada deegaanadaasi ayaa la filayaa in ay dhowaan ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo markaasi guud ahaan deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu markaasi iscasilo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna ka tago xilka gudoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasina shaqsi kale loo doorto. Waxaana markaasi si weyn u raadinaya inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo wasiir madaxa nafuran oo haatan ah isku ah wasiir iyo xildhibaan, oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto inuu madaxa nafuran uu markaasi wax weyn u qabtay, islamarkaasina uu haatan wasiir jaamac yahay, wasiirka dekedaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina kaalin weyn ka qaatay sidii Cabdicasiis Laftagareen looga saari lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed.
Wasiir Jaamac mar uu hadlayay waxa uu sheegay in uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay Aadan Madoobe u garatay in uu noqdo musharaxa markaasi madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina ay xisbiga JSP oo dhan isku raaceen in Aadan Madoobe uu noqdo markaasi ninka la yiraahdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wasiiradii ugu badnaa iyo markaasi xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ila daawo mas'uuliyiinta goobta ka hadlay oo sharaxaya Aadan Madoobe ninka uu yahay iyo waxa uu haatan Koonfur Galbeed ka doonayo.
Munaasabadan qiimaha badan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay oo maamuuska leh oo muuqaalka mustaqbalka Soomaaliya iyo mustaqbalka Koonfur Galbeedba ka muuqdo, inta ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiyaha golaha shacabka aana musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidii hadda rag iga horreeyay sheegeen oo Nuux oo kale ay wada shaqeeyeen, waa oday la soo tijaabiyey, dushiisa lagu noolaan karo, diin leh, dulqaad leh, hayina, runtii dadka Koonfur Galbeedna dusha ku qaadi kara oo aan magacyo u kala bixinayn oo aan sifo kale oo qalloocan idinku maamulayn oo aan odhanayn kanuma soo degi karo iyo kanuma yeeli karo iyo kanaa reerkaana aan looga yaabin. Marka in maanta isagoo aan filayo odayaashii hore ee dalkan soo hogaamiyey inuu isagu ka nool yahay, Ilaahay mahadi weeye. Maanta haddii ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo isku duuban loo gartay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, marka waxaan u rajaynaynaa guul. Waa tallaabo wanaagsan oo dimuquraadiyadda qayb ka ah oo runtii dalkeenu ku tallaabsaday oo dadka codkooda lagu soo celiyey. Marka maanta mustaqbalkiinnii iyo mustaqbalkeennii innagoo isku dhan baynu haysanaa. Guul baa idin rajaynayaa. Hala doorto, hala doorto, hala doorto ninka ku habboon oo ah madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharaxaana musharax guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xisbiga JSP u soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shugshug badan jarti madi hore dad badan oo walfadaay, laakiin xisbiyada faa'iidadii may ku ah isreeb gaar ee leey wala sarreebi sheedaga shimbirta lahayiin. Marka halka kelima kala ana ka daro mayataa lanka madala sharaxa walaanka muhiim oo usan baahini codkiu walimadinku dambooye codkii shacabka liin baahini reer Baydhow iyo reer Koonfur Galbeed guud ahaan degmo walba iyo roogan mayba ku codsadaane intii guddoomiye Sheekh Aadan, musharax Sheekh Aadan, intiyo doordan walayo ka dooradaayan waaye aragnimadiis iyo hoggaanka dowladnimada iyo cilmigiisu dowladnimada leeyi amaanadiisu leeyi. Tan kale mucaaradka halkelma erfade mucaaradka ma eedi sheegay ana intii landoor la doordaa arrintaas sax ma eh. Systemka dowladnimada uu dalka anfadaanada saas ma eh. Hoob landoor la doordo sheemidoow sheedhagaada lahayne madaxtooyadana tagoryaal ka ilaaliyo haysane meela fadheesii lahay wala antan oo juudki eh oo roor eh oo dhidid eh liimbiyo maata anti shacabka cod ku biisida awoodada shacabka liindhaga iyo awooda dad hangnagan nii maamul iyo dad eraw eedaan maasintiin waqtiga may dheeraani gaaban. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxagaag daawadayaal, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe la filayo in uu maalmaha soo socda iscasilo, islamarkaasina uu u tartamo in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u dardargelinayso in doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaasina ay diidan yihiin in markaasi ay doorashooyinkaasi ka dhacaan. Maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen mas'uuliyiin ka tirsan oo ku sugan Galdogob, markaasi aan idhaahday ku sugan Doolow, ayaa waxay sheegeen In aysan doorashooyinka qof iyo codka ah ka dhici karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina xukunkii hore lasoo celin doono, ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya markaasi xiriir lalana laga saari doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xukunkii hore iyo nidaamkii horena uu sidiisii usoo noqon doono markaasi maalmaha soo aadan. Abaabul xoogan ayayna ka wadaan markaasi deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina waxay doonayaan in ay iska soo abaabulaan halkaasi, iyagoona markaasi in ay abaabulkaasi kadib doonaya in ay markaasi ku guuleystaan sidii ay Lafta Gareen oo ugu soo noqon lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina nidaamkiisii oo mar kale ka shaqay lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayuu haatan Lafta Gareen mar kale doonaya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi way ka diidan tahay, mana ogola. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina waxa ay doonayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uusan kusoo noqon goobtaasi ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono haddii Cabdicasiis Lafta Gareen oo kusoo noqdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha doorashooyinka Koonfur Galbeed oo la filayo in ay dhowaan dhacaan, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Balse daawade, iyay kula tahay cidda kusoo bixi karta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe mase Shariif Sakiin oo haatan isaguna goobaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, horena usoo noqday madaxweynihii maamulkaasi, islamarkaasina mar kale doonaya inuu haatan hogaamiyo, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn dadaal ugu bixinayso in uu guuleysto Aadan Madoobe? Qaybta hoose faalada, daawade, nagu reeb aragtidaada.